Satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano.
Iskiin bari maayo, isuna kiin sheegi maayo. Reer Boston waxaan ahay wiilkiinnii, qof magaalada idinla deganaa baan ahay, meesha muddo badan joogay. Taas waa ka gudbahayaa. Waxaan ka hadlahayaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxyaabaha igu kalifay inaan isa soo sharaxo ama aan siyaasadda lug soo geliyo. Waxa ugu horreeya waxay ahayd 3dii sano ugu dambeeyey qayb deegaan baan ka ahaa magaalada Garoowe. Sida ay dowladnimada Puntland tahayna runtii first hand baan arkay oo qof looga sheekeynaya ma ahi. Xaqiiqatan Puntland magac dowladnimo waa ka jiraa, nabad relative ah markii Soomaaliya inteeda kale loo eegana waa ka jirtaa, laakiin dowladnimo intaas dhaafsiisan ma jirto. Dadku marar waxay yidhaahdaan waa madax ka nool, wax badan baa arrinkaa run ka ah. Iska oran maayo, igamana aha Puntland ceebe ama wax ka sheeg, laakiin waxaa fiican inaan runta isu sheegno, waxa jirana aanu face gareyno si waxa loo saxo. Waxaan tusaale idinkugu filan Puntland hay'adaheeda dowladda, xafiiskaa doontaba ha ahaatee, haddaad tagto, haddaad la barbar dhigto dowladdii hore oo Soomaaliya oo askarta ahayd ama militariga, ma aha inaan u xiisay ama ammaanahaya taas, laakiin xafiisyadeeda siday u shaqayn jireen haddaad la barbar dhigto maanta sida xafiisyada dowladda Puntland ay u shaqayso, waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaad la barbar dhigto dowladaha dariska ah, iyaduna waa sidoo kale. Meesha aad joogtaanoo Maraykanka maba u baahna in la barbar dhigo. Taas waxay ku tusaysaa dowladnimada Puntland in wax badan oo dowladnimo ah runtii aysan ka jirin, hay'adaheedana sidii la rabay aysan u shaqayn, sidii sharcigu ahaa ama dastuurka uu qabo ama hay'ad walba shuruucdii lagu dhisayna aysan ku shaqayno, ay ku shaqaysa awaamir qof ka soo baxda. Taasi waa mid. Midda labaad oo dowladnimada Puntland ka qaldan waxay tahay, dowladnimadu waa saddex qaybood: waa xukuumad, baarlamaan iyo maxkamada ama cadaalad. Puntland intaasba kama jiraan. Magac ahaan waa u jiraan, laakiin function ahaan uma jiraan oo uma shaqeeyaan. Waa isku milmeen, hal xafiis baana laga maamulaa, waana xafiiska madaxweynaha. Maaha ninka hadda jooga inaan ku eedahayo, laakiin wax soo jiray bay ahayd, horey u soo socotay ilaa ay hadda meel critical ah gaartay. Ma kala baxsana. Madaxweynaha isagaa magacaaba taliyaha biliiska magaalo walba ama taliyaha biliiska magaalooyinka qaarkood, isagaa magacaaba agaasimo waaxeed ama amarkiisaa lagu magacaabaa. Taasi waxay meeyaradana isagaa magacaaba. Taasi waxay dhalisay dadkii inaysan kala sarrayn dowladeed aysan lahayn oo aysan jirin. Isqabqabsigii dowladda iyo fulintana aad iyo aad ayay u badatay. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye kulligood dikreeto madaxtooye aday ku soo baxeen. Qofka mar hadduu dikreeto madaxtooye ku soo baxo, madaxtooyadu unbaa ka qaadi karta. Waxaasoo idil oo runtii isbiirsaday baa ka mid ahayd sababaha igu qasbay inaan isa soo sharaxo si arrimahaas wax looga qabto oo dowladnimo sal leh, sharci ku shaqaysa, ummaddana u shaqaysa la helo. Waxaa kaloo jirta oo the flip side of the coin ah, Puntland amnigeeda haddaan dhanka ka eegno, qofka reer Puntland ah oo shacabka ah hadduu wax dhibaato ah geysto, laba meeloo loo eersada ayay leedahay ama kaa qabanhaya ama accountable uu yahay qofka. Mid waa Qabiilka ama tolka ama reerka uu ka dhashay oo kaa qabanhayo oo kuu soo gogol fadhiisinhaya. Midna waa dowladda oo intay soo qabata xiraysa. Dowladda Puntland qof u shaqeeya meeshuu doonaba ha joogo, kan ugu hooseeya ilaa iyo madaxweynaha, hadday wax geystaan meel looga eersada ma leh. Sababtuna waa sidaan idiin soo sheegayo, maxkamad iyo baarlamaan iyo wax accountability ah ama xil ama loo eersan karo ma jirto oo qofkaas loo raaco. Wax kalena ma aha, waa sidaan idiin soo sheegay. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in dikreeto madaxweyne dadka badan lagu magacaabo ama maamulkaba uu noqday awaamir ka soo baxda madaxtooyada keligeed. Taasna waxay ka mid tahay mid labaad oo ah sababaha igu dhaliyey inaan isa soo sharaxo. Su-aashu waxa weeye, maxaad marka ka qaban kartaa ama aad ka qabanaysaa Cartan haddii Ilaahay ku guuleeyo? Dowladdayda waxa ugu horreysa haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ka qabanhayo waxa weeye governance. Horta sida hadda aan sheegaynay, in la kala saaro qaybaha dowladda, saddexda qaybood oo dowladda, waa qodob dastuuri ah, waa qodobka 58aad oo dastuurka Puntland ah, in dowladda qaybaheeda kala duwan, xukuumadda, cadaaladda iyo baarlamaanka, ay kala qaybsan yihiin oo aysan isfaragelin, kala madax bannaan yihiin, kuna shaqeeyaan shuruucdii lagu aasaasay iyo mandate-ka ay haystaan. Horta taas waa hirgelinhayaa. Wax kalena ma ahee, waa xakamaynta xafiiska madaxweynaha, in rabitaanka shakhsiga oo dictatoriyadda ah la xakameeyo oo xafiiskaas madaxweynaha ka soo baxaysa. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan guarantee gareynhayaa ama aan ballan qaadahayaa in sarreynta sharcigu uu qof walbaaba ka sarreeyo oo aan sharciga loo isticmaalin la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Wax badan baa shuruucda Puntland iyadoo dastuur iyo xaashiye ku qoran la garab maray. Inaysan taas dhicin anoo madaxweyne ah, iyadana waa ballan qaadahay. Midda saddexaad oo aan ballan qaadahay wax ka qaban waxaa ka mid ah, kala qaybsanaantaas keliya ma aha, laakiin xorriyadda ama independency-ga hay-adaha loogu talagalay, ama ha noqoto hay-adda xuquuqul insaanka oo ah hay-ad dastuuri ah, ha noqoto accountant generalka, ama ha noqoto auditor general, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka guud oo dowladda.
Technical difficulties. It's his Wi-Fi. Just kidding. It's not gonna work.
Inay ka madax bannaanaan faragelin. Iyadana waxa ugu horreeya oo aan ka qaban hayay ka mid tahay inuu independent ka noqdo auditor generalka. Amniga, sida aad la socotaan, amniga Puntland marar badan khalkhal buu galay, marar badanna dhibaataa ka dhacday, marar badan dowladdaa qayb ka ahayd dhibaatooyinkii ka dhacday. Wax kalena ma aha, waxa keenaya waxa weeye ciidamada dowladda ah ee Puntland ma aha ciidamo dowladeed oo ama hab dowlad u dhisan sidii dowlad lagu yaqaanay, waa ciidan beeleed. Ciidan walboo meel fadhiya ama urur walboo jira waa la yaqaanaa, ciidankii hebel baa la yidhahdaa, hebelkaasna reer hebel buu ku suntan yahay. Ciidankuu watana markay u yartahay 90% waa reerkiisa. Ciidan beeleed dowlad laguma noqdo, dowladduna kuma joogi karto, amniguna ma sugi karaan, iyagaana khalkhalka dhaliya. Waad garan kartaan haddii wax dhacaan oo ciidankii hebel la diro ciidan beeleeda, qofka loo diraayana magaalada ama meesha loo dirahayana ciidan beeleed ay tahay, in dhibaato ay abuurta ma ogiye inaysan kalsooni jirin, taas waa la garan karaa. Taasna sida looga bixi karo waxa weeye ciidankaasoo la bedelo xeerarkiisa, shuruucdiisa, qaab dhismeedkiisa, sida lagu hire gareeyo ama lagu qoro askariga, xirfadaha askariga la baro iyo tababarka, iyo in la qoro sida askarigu uu ku noqonhayo, ku qaadanhayo darajo. Wax badan baad aragteen hadda rag badan oo taliyayaal ciidan la leeyahay oo jenaraallo ah oo aan weli ciidan soo marin, weligoodna ciidan aan noqon, xidigle aan noqon, laba xidigle aan noqon, kabtan aan noqon, jenaraal waayana lagu leeyahay ciidamada waddankay maamulaan. Waxaasi wax dadka qabta ma aha, wax professional ma aha, wax dowladnimona ah ma aha, laakiin waa xaqiiqooyinka maanta ka jira Puntland oo u baahan in wax laga bedelo. Waxaa kaloo kuu soo haray oo definitionka dowladda waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah, ama sida loo qeexa dowladdu, dowladdu inay violencega exclusive right ay u leedahay ama ay u tahay monopoly of violence ay dowladdu leedahay. Puntland kama jirto, waanu wada og weliba hub yar ma ahe, hub waaweyn Oo technica ah baa shacabka iyo qabaa'ilka gacanta ugu jira. Violenceguna dowladda keliya uma laha monopoly. Iyadoon taas la helinna, dowladnimada Puntland waana nusqaan, waana dowlad aan sii jiri karin hadday saa ku socoto. Waxaa loo baahan yahay iyadoo waddo wanaaga oo xasiloon oo nabada loo marahayo in lagu soo celiyo monopoly of violencega, in dowladdu ay la wareegto baa loo baahan yahay. Waxa ugu horreeya taa laga dhigi karana waxa weeye in shacabka, weliba qabaa'ilka, hubka waaweyn ay haystaan laga dhigo iyadoo si nabada loo marahayo, barnaamijna loo sameynhayo. Intaasi waxaan kaga harahayaa nabadgelyada ama amniga. Dhaqaalaha, waxyaabo badan bay Puntland u baahan tahay dhaqaale ahaan. Oran maayo baddaan macaaneynhayaa ama cirkaan malab ka soo daadinhayaa, laakiin waxaan oran karaa in wax laga qabto wax soo saarka ay ku tiirsan tahay Puntland, sida xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxa wax looga qaban hayana waxa weeye dakhliga soo gala Puntland. Waxa aan samayn karo dowladdayduna ay awlawiyaad ka dhigaysa ama muhiimadda koowaad ay saarayso, waxa ugu horeeya waa wax soo saarka dalka, ama kalluumaysi ha ahaado, xoola ha ahaado, faleenka iyo beeraha oo hadda la bilaabay in la dhiirogeliyo, ayna ahaato waxyaabo baahida dadka daboolahaya. Sida hadda ay tahay, wasaaradaha dowladda 90% ama ka badanba waxyaabaha ay qabtaan waxa dabada ka riixa ama waa NGO ama waa UN-ka ama wax la mid ah, international community-ka oran kartaa. Taasi kama tarjumayso baahida shacabka iyo dadka Puntland. Waa in wax soo saarka shacabka laga tarjumo, baahidoodana la daboolo, iyadoo la isticmaalahayo dakhliga dowladda iyo haddii saaxiibo wax laga heli karo intaba. Midda labaad oo Puntland u baahan tahay waxaa weeye in la sameeyo light industry. Light industry lama samayn karo haddaan dowladda Puntland marka hore aysan diyaarin infrastructure ama kaabayaasha dhaqaale, oo ay ugu horeeyaan dekad, ay ugu horeeyaan koronto raqiisa, oo ay ugu horeeyaan jidadkii ama suuqyadii. Sidii priority baan siinaya ama ahmiyadda koowaad jidadka: jidka Boosaaso iyo Gaalkacyo isku xira, jidka Ceel Daahir iyo Ceerigaabo isku xira, jidka Wadaagsan oo isku xira Garacad iyo Tuurdibi, jidka isku xira Eyl iyo Garowe, jidka isku xira Garowe iyo Laascaano. Kulligood waxaan siinaynaa ahmiyad gaara in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu ay uga dhigto loona dhiso, si looga manaaficaadsado dadka iyo dunyada iyo wax soo saarkuna ay qayb weyn uga qaadato. Iyaduna waxay u tahay muhiimad gaara. Waxaa kaloo muhiimad la in foreign direct investment aanu dhiirogelino oo si cadaalada dadku wada arkahayaan, transparency ah loo soo dhoweeyo, shuruuc u gaarahna loo sameeyo. Foreign direct investmentigana aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa dowladayda una soo dhoweynaynaa, iyadoon waxba u dhibayn sovereigntyga iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka reer Puntland. Iyadana waa soo dhoweynaynaa. Adeega bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada waa liitaan runtii. Isbitaalka Garowe baa kaaga filan haddaad tagto, ama qofkii tagay baa garan kara, aad iyo aad iyo aad buu u liitaa. Isbitaallada kalena waa la mid oo dowladda. Taas waxay u baahan tahay dowladdu inay u guntato oo ay wax ka qabato. Waxyaabo badan baa awood iyo dhaqaale waa ay haystaan. Dowladdu haddaysan iyada ku fileen, waxaa fiican ama dowladdaydu ay samayn doontaa public private partnership in loo ogolaado, dowladduna ay agaasinka iyo isku haynta iyo gogolxaarka ay iyadu samayso lagu geli lahaa heshiisyadaas, si loo dardargeliyo isbitaallada dowladda oo hadda aad iyo aad uga muuqdaan dhibaato ama aan lahayn wax infrastructure oo la sheegi karo. Waxbarashada in la ballaariyo, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, tayada dugsiga jaamacadaha ama tertiary educationkana aad iyo aad wax looga qabto bay u baahan tahay. Caafimaadka naftigiisa tayada aad bay u liidataa, waxay u baahan tahay tayadiisa in kor loo qaado. Dadka reer Puntland Xamar iyo Hargeysa iyo Indiya iyo meelo kale ay u aadaan caafimaad, iyadoo la heli karo in Puntland gudaheeda laga sameeyo isbitaal caalami ah oo referral ah oo dadkaa wax u qabta.
Taasna waa ku dadaalaynaa. Dowladda keliya maya, waxaan la kaashanaynaa privateka, sidaan horey idinkugu sheegay, public private partnership baanu la kaashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaasoo dhan baan doonahayaa inaan ka qabto haddii Ilaahay igu guuleeyo, waana ballan qaadahaya. Waxaan rabaa inaan kelmad kale ka idhaahdo dimuqraadiyeynta. Aad iyo aad baan ugu mahadinhayaa madaxweynaha hadda jooga inuu irid aan horay u fureen uu furay, oo ah doorasho qof iyo cod oo deegaamada laga qabtay. Waa wax uu ku mudan yahay, ku ammaanan yahay, annaguna kala bakheeli mayna ammaantaas. Laakiin waxaa jira qaladaad dhacay oo loo baahan yahay iyo waxyaabo la baalmaray. Ballan qaadahayaa in, laakiin waxay kaga duwanaanaysaa mid aasaas leh. Wuxuu qabaa in dastuurka naf ahaantiisa afti loo qaado. Horey looguma qaadin, waa ku dhiiran doonaa, aftina waa loo qaadi doonaa. Tirakoob in la sameeyo si ogaado degmada iyo gobolka kuraasta ay leedahay, formula la isku raaca hadday jirtana la isticmaalo. Tirakoobkuna waa muhiim haddii dimuqraadiyad la aadahayo, qof iyo codna la aadahayo, iyadana in la sameeyo. Haddii kale waa in la helaa formulo lagu soo ogaado kuraasta degmada iyo gobolka uu leeyahay, taasna waa in la sameeyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo dastuurka uu qabaa in la caddeeyo qofku inuu 18 jir yahay, wax dooranhayo lana dooranhayo. Waa in taa la helaa, ama ID dowladdu ay samayso ama si kale oo loo xaqiijiyo, waa in la helaa intaan doorashada la aadin. Qofku inuu Puntlander yahay iyaduna waxay ka mid tahay shuruudaha dastuurka uu sheegayo, waa in la caddeeyaa. Qofkii degaan ah oo 5 sano Puntland deganaa wuxuu u ogolaanhayaa dastuurka iyo shuruucda Puntland inay ka codeyn karaan, iyaduna caddeynteeda yahay. Waxaasoo idil markii la saxo baa doorasho qof iyo cod xaq ah loo siman yahay la aadi karaa. Waxyaabaha kale oo laga baran karo waxaa ka mid ah inaan xisbi dadka afduubane, sida dastuurka uu qabo, inkastoo qodobo dastuurka oo xisbiyada siinaya ay jiraan sida qodobka 46aad, laakiin taa waxay iska hor imaanaysaa qodobka 41aad ee dastuurka iyo qodobka 43aad ee dastuurka oo qaba in muwaadinku uu yahay awlawiyada ama muhiimadda koowaad, muwaadinkuna uu yahay qofka codaynhaya loona codaynhayo. Sidii hadda ka dhacday, muwaadiniintii codaysay iyo kuwii loo codeeyey oo ku guulaystay ama noqday xildhibaanadii deegaanka waxba lama weydiin, looma ogolaan siduu sharcigu uu qabo ama law number 7 uu qabo inay iyaga iska dhex doortaan meeyarkii iyo ku-xigeenkii. Waxaa dhacday afduub xisbiyo Garoowe joogo ay iyagu intay afduubteen meel fadhiisteen, dadkii yidhi kala qaateen degmooyinkii, yidhi degmadaasna xisbi hebel baan siinay, degmadaasna xisbi hebel baan siinay, oo meeyarkii sida dikreeta inay too kale Garoowe laga soo magacaabo. Dadkii aanu u tagnay oo aan soo arkay waa ay garan waayeen, waana la ashqaraareen, waana la yaabeen, war maxaanu doorasho iyo cod iyo qof u aadnay haddii lasoo magacaabahayo meeyarkii iyo ku-xigeenkii? Taasna haddaa Ilaahay madaxweyne iga dhigo dhici mayso. Dadka istikhyaarkooda baa la siinhayaa, iyagaana ka tashanhaya qofkii u noqon lahaa meeyar. Qofkay doorteen baana mas-uuliyaddaas u qaadahaya. Qof qol mugdi ah ku jira iyo xisbi mas-uuliyaddaas qaadi mahayo. Intaas baan ballan qaadahayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkugu mahadinhayaa. Wiilkiinnii baan ahay. Waxaan idinka codsanhayaa taageero nooc walba ah oo ay ugu horreyso talada inaad ila wadaagtaan, talooyinna isiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa aan rabay inaan qabto waxaa weeye isbeddel xasiloon iyo hoggaan aayatiin leh oo sal leh oo beri loo aayi kara inay Puntland laga dhiso. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.